Awdalnahay ma nihin dad la dheelsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayd inay bartaan cunaan gaajo darta. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolla wax weynba ka sioo. Run ahaantii heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay. Khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa layidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiilaanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kira meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegay, ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulkaa hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baarbaari doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaa lagu ciyaari malan ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kira midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno. Mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay ma nihin dad la dheelsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayd inay bartaan cunaan gaajo darta. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna, wax maanta taariikhdeedu timida maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta damac baa Itoobiya kaga jira. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dambiilo qarana, khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno, marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay baddaa laga kireeyo. Ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kiran karaa, waa ay maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanaya weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku beddeshay, oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinay. Ra'iisul wasaaraha, la taliyaha qaranka amniga ee Itoobiya waa kii idiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka sioo marka ictiraaf la yidhaahdo. War ictiraaf dhul laguma bedeshadee. Waxa caalamka wax la kala bedeshaa Itoobiya wakhtigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso. Markaas ana laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddanba caalamkan waxna aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ka saxiixi kara oo shanta veto power kale waxay wataan. In isaguba aan ku dhaawin baan ictiraaf ka soo siistay. War ma aqbalayno haddaan ree Awdal lahay hadduu qof naga hadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.